Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada halkan, waa walaalkiin Faaliyaha. Maanta waxaa idiin soo gudbin doonaa warbixin, warbixintaas oo ah muhiim. Haddii aad aragto, fadlan warbixintan u gudbi dadka ah qaxootiga ku nool xerooyinka Dhadhaab, hadday tahay Ifo, Dhagaxley ama Xagadheera. Fadlan warbixintan share garee, dadka gaarsii. Jiraan waxaa la dhaho Bamba Chakula oo caqabad weyn noqotay. Dadweynihii waxaa la siiyey leeman Bamba Chakula oo leemankaas oo ay kala baxaan lacag. Bishii hore oo bishii 10aad iyo 11aad waxaa soo dhacay lacag 600-600 leh. Tii ugu dambeysay oo ahayd bishii 11aad taar 19 ayay soo dhacday. Bishii 11aad taar 19 ay soo dhacday, waa lala baxay lacagtooda. Marka waxaa kaloo jiraa Bamba Chakula lacag badanaa ku jirta, lacag badan ayaa meesha dhex taala. Lacagtaana Soomaaliya ka maqanta, lacagtaa waxay ka maqanta Soomaali. Leeman waxaa jira lacag badan ee ku jirto, 80, 70, 60, leeman 90 ku jirta. Arki ninkii ma maqno, sul buu saarayaa. Marka hal baan soo ogaaday, hal sir baan soo ogaaday, hashaa sirta idin qarxin. Sirtaan soo ogaaday waxay tahay, maalin dhexdaas, bishaan bishii ka horreysay oo bishii 11aad, bishii 10aad, bishii 10aad dhammaadkeedii ayaa waxaan arkay tusay dad badan oo leeman badan ay ku jiraan lacag badan. Leemankaa lacagta badan ay ku jirto waan fiiriyey, leemankii magacyihii qaaday, waxaan la tegey Dhagaxley, aan tusay xaradaan la tegey Dhagaxley. Dadkii aan fiiriyey dad aan garanay noqdeen. Dadkii aan garanayay oo meesha ku qornaa oo dadweynihii ahaa gurigoodan uu tegey. Maama, waxaan dhahay, kaarkaaga Bamba Chakulada aawe? Hooy waxay tiri, maalintii aan soo qaaday dukaan baan geeyey, dukaankaan dhigi ayuu yeelay. Ani raashin aan iska qaataa, raashin ayaan iska qaataa. Marka raashinkii waa iska qaataa, islaantan waxba ka maqna. Waxa wax ka maqan yihiin waa traderska, ganacsadaha ayay ka maqantay lacagtan. Ma og tahay qof ganacsade eh in ay ka maqneed 298,000? Ganacsade eh oo dukaan joogo oo dukaankiisa ka warqabo oo dukaanka gadanaya, ganacsanaya, 298,000 ayaa ka maqan, kama warhayo. Waxay ahaayeen lix qof oo asaga kaaro uu hayay. Lixdii qof aan soo kaxeeyey, asagii dukaankiisa imaanay, meeshaan fadhiisanay. Marka wuxuu dhahay, nin maanta waa soo alaamay, wuxuu dhahay, nin waa soo dheeraatay, waan soo dheeraadaan dhahay, maanta adaa marti ku ahay, bal ogow. Waan fadhiisanay, gumira noo dhigay, waan fadhiisanay. Marka waxaan dhahay, nin maamooyinka ma garanaysa? Haa, iyo ka adeegtaan, aniga iga adeegtaan waay. Maama, waxaan ku dhahay, lacagtaadii oo doorkii ugu dambeysay aad siisa, buuggoodii tus. Buuggaan uuna tusay. Buugga hadduuna tusay, dadkii qaar baa lagu leeyahay balance oo deen lagu leeyahay, lacagtooda mar ay qaateen. Maamooyin markaan wareysanana waxay leeyihin, aniga lacagteena waa qaadane, wax lacaga naga maqan malaa, bil kasta intaa ka adeegana. Marka yaa waa lacagtii maqantay? Waa asagii dukaanihii ka maqantay lacagtii. Marka liiskaan tusay, lacagtii aan isku darnay 298,000 lacag noqotay. Ninkii waxay ku noqotay filan waa, ku noqotay filan waa. Ninka wuxuu dhahaa, dukaanka hoos unba u socdaa un, 50 ku dar, 30 ku dar, 20 ku dar, hoos unba u socdaa dukaankii, dukaanka hoos unba u socdaa un. Ninka ugu yaabay. Qofkii ku xigay Dhagaxley waxaa ugu jirtay 185,000 lacag eh, ayadana maamo kale dukaan leeyahay. Markaan u tagay ayaga nafteeda, dadkii aan soo kaxeeyey aan u keenay dadweynaha, u keenay dadweynaha, ma garanay? Haa, maalin kasta inay adeegtaan waay. Markaan u tagay waa yaabtay maamadii. Waa la soo baxay, dadweynahan soo waday, meesha xaradaan keenay, laaminkii waa la diiwaangeliyey, laaminkii waa la diiwaangeliyey. Tii kale ku xigtay waxaa kula jirtay 170,000. Ayadana duqala iska lahaa, duqo ma garanayaan dadkan. Most of them, these traders, they are not educated. Dadka wax may baranin, ma kala garanayaan. Leenka hadduu biin hataa isku xiro, bis biin isku xiro, meel la iska dhigi leenka. Marka lacagtaa ku dhacaysaa, lacagtii way ku dhacaysaa, dadkaa kama warhayaan. Dukaanleygii uu iska qaadanaya. Ani hadda kula hadlay leenkeyga dukaan aan iska dhigay, dukaanku yahay ilaa hadda waxaan iska qaataa un raashin aan iska qaataa. Ninkii dukaanaha inuu isaga la socdo, lacagtiis la baxa ay ahayd. Marka wixii marka qaxootigii Dhagaxley oo kale hadda way gubatay, dadkii way baseen, waa hanti beeleen. Marka waxaan isku xilqaamay oo in aan dadkii aan wixii aan garanayo oo aan arkayo oo ama arkayo aan wax ugu qaban karo aan wax ugu qabto oo aan u sheego, waxaana walaalow jiraa, saana wax u jiraan, waxaan lacagtana kaa maqan, kaala diiwaangasho, lacagta ku imaani. Dadweynihii soo dadkii keen xaradii WFP. Waxaan keenay beneficiarygii iska lahaa leemanka ayaan keenay. Beneficiarygii waxay sameeyeen, waa la diiwaangeliyey. Calaa kulli xaal lacagtii way imaatay. Ninkii wuxuu kala baxay leemankii 298,000 ay ahayd. Lacag kale bishii kale kusoo kordhacday, 320 wax buu kala baxay lacag 320 ayaa uu kala baxay lacagtiisa. Marka arrintaa waa arrin muhiim ah. Marka dadweynaha waxaan rabaa inaan u sheego, dadka traderska eh, hadda saan waxaan ka soo baxnay shirki raashinka. Shirki raashinka ayaan ka soo baxnay. Shirki raashinka haddaan ka soo baxnay, waxaa naloo sheegay in lacag badan, lacag intaa ka badan, lacag intaa ka badan ay ku jirto meeshaas oo ay shaqaynayso oo lacagtaas la celin rabo bishii 12aad in la celiyo. Lacagtaas la celiyo ayaa la rabaa oo bishka, sorry, bish tobnaad aan dhihin, bishii 12aad lacagtaa waa la celin rabaa. Bishii 12aad, December taariikh 21st, January 1st markay noqoto, lacagta waxay ku noqon account WFP. Ifo aan la hadlaya, ree Ifo, ree Ifo dad waxaan arkaya 90,000 ugu jirta, 90 leema waxaan arkaya 90 ku jirta, xaga dheer saas 70, 80, 90 aa ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay dadweynaha Ifo ku nool oo dukaanleyda ah, dadweynaha beneficiary haddii leenkan ka maqan yahay oo waxba la siinayn, beneficiary imaan lahayn meesha WFP way ogaan lahayn. Waxa ka maqan yihiin waa dukaanla, dukaanla ka maqan yihiin. Dukaanna waa dhacan tahay. Haddaad degan tahay Ifo, haddaad degan tahay Xaga Dheer, haddaad degan tahay Dhagaxley, dib ugu noqo leemanka aad hayso in dadkii lahaay ay kaa qaataan waxooda oo aad lacagta la baxdo. Xisaabtan, fadlan xisaabtama, dadweyne Soomaaliya, xisaabtama. Lacagta aniga dad wax ma tarayso, WFP wax uma tarayso, waxay ku noqon account WFP. Annaga qaxooti Soomaaliya haddaan waxay noo dhaantaa in dadkan caanaha daabadda caanaha aan ka qaadayn mise deynta aan ka qaadayn inay lacagtooda la baxaan, ay ayaga wax kale noo keenaan ayaa dan noo jirta. Aniga hadda arrinta aan sheegaayo arrin qof ii xisaabta ma laha. Meesha aan arkay marka Soomaalinimo baan u daqaday ayaan arrintan usoo dhigaya, aan usoo sheegaya, aan u sheegaya. Marka dadweynaha hadda waxaan aan qabanayo waa iska voluntary. Voluntaryga hadda aan qabanayo ayaa dad baa caqabad ay ka dhigeen oo hadda ay igu caynayaan, ay igu rafaadinayaan, ay igu aflagaadeynayaan. Marka arrintaa waa arrintaa. Fadlan dadweynaha waxaan sheegaynaa taarikh 31 bishii 12aad lacagtaa dib bay u noqoni. Ree Ifow, ree Xagadheera, ree Dhagaxley, dukaanleyda joogto, ganacsatayaasha joogto, fadlan waxaa idin sheegay inaad lacagtii la baxdiin. Haddii leenka uu kaa xidhan yahay, leenka ahayna, ganacsata ataa leenka ahayni, qofkii iska lahaa leenka u tag, kaali, waxaa dhihi kaali leenkaan diiwaangeli, lacag ay tahay. Waayo ninka adaa deen kaa qaata, lacagta deen buu ka cun, lacagtaa uu sii cuni. Waxaan kana rabaa inaan u sheego dadka magacyadooda, rabaa inaan soo qaado oo lacagta badan ay ku jirto oo aan soo baafiyo. Camera soo fiirsan doonaa, waan akrin doonaa magacyaha, ama waxaad ka heli doontaa Facebook pagekii aan ka helaysa Faaliyaha Dhaab ayaa qoraysaa magacyaha meeshaan soo gelinaya, ama saan usoo duubaya YouTube aan soo gelinaya, waan soo akrinaya magacyaha. Haddaa tahay Ifo, haddaa tahay Dhagaxli, haddaa tahay Xagadheer, waan soo akrinaya. Marka dadweynaha waxaan rabaa inaan u sheego inay la socdaan oo warbixintii update-ka ugu fiican aad la socoto oo saad ula socon lahayd adiga inaad dadaal ku bixisa, ama YouTube aan soo geliyo, laba YouTube aan soo gelina, Faaliyaha Dhaab aan soo gelina ama Cafi Media aan soo gelina. Labada YouTube haddaad subscribe aad saarto, warbixinta qaxootiga waa la soconi oo xerooyinka Dhadhaab waa la soconi. Marka inaad subscribe saarto oo xerooyinka Dhadhaab aad la socoto warbixinta ayaa faa'iido ku jirta, ma sife adina lacagtaada kugu badbaado oo waxa aan sheegayno meesha aan ka sheegayno, hadday tahay raashin, hadday tahay Bamba Chakula, hadday tahay UNHCR dhalasho iyo wixii ay tahay meeshaan warbixin aan kasoo gudbinayno, waxaa fiican inaad subscribe saarto sifa aad ugu faa'iido macluumaadka meesha aan ka bixino oo warbixin aan bixinaya. Marka dadweynaha oo ku nool xerooyinka Dhadhaab waxaan ka codsanayaa in dadka camal oo waxaa camal sameynaya oo caytamaya mise wax kasta soo qoraayo oo comment xun soo qoraayo oo waxa sheegayan la garanaynin inay ku dayanin, ay annagana dee warbixintii aan soo dhigno meesha ay dadkii warbixintii ay u sheegaan, ay horumariyaan warbixinta ay sheegeen, meelaha dhan ay soo dhigaan, ay geliyaan, ay sheegareeyaan. Tan kale waxaan codsanayaa inaad ii saartiin siin aad saartiin subscribe aad saartiin channelka Faaliyaha Dhaab iyo Cafi Media. Labada channel aan soo dhignaa warbixinta qaxootiga ku saabsan, inaad subscribe saartiin, aad like gelisiin, aad share gelisiin, aad daawatiin warbixinta meesha aan soo dhigno. Warbixintan aan soo dhigayno waxay muhiim u tahay dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab iyo localska oo degan xerooyinka. Annaga local waa walaalaheena, waa dadkeenii, waa Soomaali, xumaan uma qabno, waa dad fiican, wayna soo dhaweeyeen, dhirtoodan dhameynay, wax kasta ku sameynay, dhulkooda aan degannahay, waa ognahay, abaal baan ugu haynaa. Laakiin hal qof oo ninkan oo kale iska hadlay waxaan dhihi lahaa kuma dayanayno, insha Allah. Waxaan kale aan kusoo gabagabeynayaa in warbixinta Bamba Chakulada ay tahay arrin muhiim. Arrintaan si degdeg usoo dhigi doonaa, hadda YouTube aan soo gelinaynaa, Faaliha Dhaabi iyo Kafi Media kala soconaysaa, Facebook aan soo gelinaynaa, meelaha aan soo dhigaynaa. Marka dadweynaha u sheeg, ninkii ogeyn oo dukaanlaha oo degan Xagadheer, Ifo, Dhagaxley oo ogeyn in lacag lala noqonayo, lacagtaasna ay tahay lacag dukaanle ay ka maqan tahay, dadweyne ay ka maqan, lacag badan ayaa la noqonaya. 80 milyan ay ahayd lacagta, 80 milyan lacag ku jirta meeshaas. Hadda 80,000 anaa badbaadiyey, 80,000 lacagaan badbaadiyey oo Soomaali ay leedahay. 80,000, 800,000 aan rabaa, 800,000, sorry, 800,000 ayaan badbaadiyey oo Soomaali ay leedahay oo dadka ilahay ay la bixeen. Hadda anigaan u sheegay, ayaga ogeyn, dukaankooda aan ugu tegey. Maxaa u malaysaa inta kaloo maqan? Saaki markii shirki AVC meeting, shirki raashinki la galay, dadkii guddigii meesha fadhiyey gacantay madax saarteen. Ninkii meesha fadhiyey, ani hadda isma ammaanay, laakiin wuu igu ammaanay inaan sameeyey shaqo fiican oo aan soo baxay oo aan arrintaa aan sheegay oon warbixinta aan gudbiyey, dadna lacag ay heleen, lacagtooda ay heleen. Waxaa kale aan u sheegay reer Ifo, Xaga Dheer, kaarar badan oo la qaadan oo Bamba Chakula inay yeelaan xafiiska Ifo iyo Xaga Dheer. Dhagaxley waa ka shaqeeyey, maadaama aan qaxooti aan ahay oon sa socon karin oo gaari aan haysanin oo aan aadi karin Ifo ama Xagadheer aan tegi karin. Mar kasta maalmaalin aan taga laga yaaba, laakiin mar kasta u baahan tacaala ma tegi kari Xagadheer, Ifo ma tegi kari, Xagadheer ma tegi kari, waayo maalin kasta ma socon kari. Nin iska qaxooti ahay, gaari ma haysti, waxba ma haysti. Hadda camera hataa soo duubayo yar walaalkii Kaafi lahay, isagana free u caawinayo, maadaama ani asagana u arkay inaan free aan bixinayo, warbixin free aan bixinayo. Asagana wariyi waaye, wuu shaqaystaa. Marka wuxuu bixinayaa free service, asagana uu bixinaya, camera iga qaadaya, iga duubaya. Marka haddii gacmaha isqabsan lahayn dhalinyarada ku nool Ifo iyo Xagadheere. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab in lacagtaa dad bay anfici Soomaali, lacagtaa Soomaaliya iskale. Fadlan lacagtaa alala noqonin. Waxaan codsanayaa lacagtaa in la noqonin. Anigana waan dadaalaya, juhd banaan ku bixinaya inaan WFP ay siiyaan magacyaha lacagtaas iska leh, hadday tahay Xagadheer, hadday tahay Ifo, hadday tahay Dhagaxley, inay isiyaan ku qasbay, waa inay isiinayaan. Hadday isiyaan waan soo gudbinaya magacaha. Fadlan la soco waxa meesha ka socdo. Marka la soco warbixintaan soo gudbinayn waa muhiim. U sheeg ninka dukaanaha, haddaad beneficiary aad tahay, dukaanla aad joogto, dukaan waxaa ka qaadato, aad u sheegto oo aad dhahdo dukaan weyn arrintaas la leeyahay leemaka bal iska.